Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan iyo khubarada waxa ay ka tiri la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, ujeeddada weeraradan iyo waxa Israa'iil ay uga dan lahayd ayaa su'aalo badan layska weydiinaya, laakiin khubarada bal waxay ka tiri inooga waran.
Qaramadii Midoobey ayaa sheegtay in ay qabanayso baarayaal madax bannaan oo ay waajib tahay in ay furaan gal la xiriidha sababaha keenay in Israa'iil ay weerarka noocaas oo kale ah xubno ka tirsan ururka Xisbullah ay qaado. Waxayna Qaramadii Midoobey dalbanaysaa yaa amarka bixiyey weerarkaas in la qaado. Weerarka noocaas oo kale ah waa in lagula xisaabtamaa qofka amarka bixiyey, maxaa yeelay in la bartilmaameedsado shakhsiyaad kumanyaal gaaraya iyadoo aan la ogeyn cidda haysata isgaarsiintaasi, in weerar sidaasa lagu qaado waxa ay ka dhan tahay xeerarka caalamiga ah ee bini aadanimada. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, boqolaal ka mid a qalabka isgaarsiinta oo ay shaqaalaha iyo xubno ka tirsan ururka Xisbullah ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey Lubnaan iyo Suuriya, waxaana ku dhintay 32 qof, waxaana laleeyahay waxaa ku dhaawacmay kumanyaal, qaar ka midna xaaladooda aad ayay u xun tahay, sida laga soo xiganaya wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan. Isla markii uu weerarkaasi dhacay, Xisbullah ayaa waxa ay sheegtay, bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil ay mas-uul ka tahay weerarkaasi, waxayna sheegtay in falkaasi dembiga ah ee guracan ee cadowga Israa'iil uu qaaday uu heli doono jawaab munaasab ah oo looga jawaabayo dembigeeda xaddhaafka ah, ama ha ku xisaabtamto ama yayna ku xisaabtamin, sida Xisbullah hadalka u dhigtay, halka Israa'iilna ay weli ka aamusan tahay inay si rasmiya u aqbasho inay weerarkaasi qaadeen.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay arrintan waa arrin dhanka ammaanka marka la fiirsho dayac weyn oo ka imaanayo ama hawl weyn oo markaasi ku aadan jabsi. Maxay khubaradu arrintaasi ka tiri?
In yar kadib markay qaraxyadaasi dhaceen, waxaa soo baxay warar badan oo la xiriira faahfaahin iyo warar la xiriira lagu sharaxayo sababaha keenay weerarkaasi iyo cidda ka dambeysa iyo xilligan sababta loogu soo aadiyey, iyo arrintani in ay ilo xagga ammaanka la xiriira isgaarsiinta wax ka yaqaana, gaar ahaan pagerka, ay sheegeen in qaraxyada noocan oo kale ah ay tahay bambooyin hore loogu sixiray, culeyskoodana uu gaarsiisan yahay oo keliya ama ka badnayn 20 garaam oo keliya. Ilahaasi ayaa waxay sheegayaan in qalabkan isgaarsiinta ee qarxay 5 bilood ka hor in ay Xisbullah keensatay, waxaana socda baaritaan sababaha keenay in qaraxyadaasi ay geystaan bahladani. Usaama Khaalid nin la yidhaahdo xagga ammaanka iyo militariga khabiir ku ah ayaa waxa uu sheegayaa in nidaamka isgaarsiinta hore loo soo farafareeyey oo lagu xiray waxyaabahan qarxa, taasna waxa ay muujinaysaa in amnigii iyo nidaamkii baaritaanka la marsiin lahaa alaabtani in ay qaban waayeen, sababtoo ah sida loogu dhex qariyey pagerka gudihiisa ee dhib noqotay in la ogaado markii baaritaanka iyo la marsiinayo. Khaalid ayaa waxa uu ku darayaa intaasi in heerarka la fiiriyo in lagu ogaado qalabka noocan oo kale ah ay tahay farsamo iyo xakameyn, waxayna la taallaa militariga iyo nidaamka amniga si ay u xaqiiqsadaan agabkan la isticmaalayo inuu yahay mid ku habboon in la isticmaalo, sida laga soo xiganayo shaqada uu qabanayo, gaar ahaan in laysku dhegeysan karo iyo in qaraxyo iyo waxyaaba qarxa ay ku jiraan. Amniga iyo ciidanka khabiiradooda waxay ku tilmaamayaan in weerarkan qaraxyada ah ay ka dambeeyaan iskaashi dhex maray ciidamada ammaanka iyo ciidamada sirta, uuna yahay mid xirfadiisu ay noqotay mid lagu dhex qariyey qalabkan. Kanna waxa uu kusoo aadayaa Iyadoo la isticmaalay iyo dagaal xagga maanka ah oo aad moodo in Israa'iil ciidankeeda iyo Xisbullah uu muddo dheer u dhexeeyey. Howlgalkana la qaaday ayaa lagu sheegay inuu yahay mid xagga xog daadsiga ama sir in la ururiyo oo sir la isticmaalo si khatar loo geliyo amniga saraakiisha ururka Xisbullah. Waxaana muuqata in ay dhex galeen nidaamkii wax soo dhoofsiga, waxyeelana u geysteen qalabka, ayaga oo shakhsiyaadna isticmaalayana u dhib gaaray.
Waa garta, Maxamed. Dhinaca kale, Xisbullah in muddo ah way iska daysa inay isticmaasho teleefanada, sababtuna ay tahay Israa'iil oo dhowr jeer ku beegsatay mas'uuliyiin sarsare iyo dagaalyahanada xubno ka tirsan. Qalabkan oo intaas oo kun oo dagaalyahan ay haysteen in la bedelaa waqti bay qaadanaysaa, xilli dagaalna waa lagu jiraa. Soo lama oran karo nidaamka dhanka isgaarsiinta ee Xisbullah araxda ayaa laga jebiyey?
Mid ka mid a sharaxaadda la bixiyey ayaa waxay tahay sababaha keenay in qaraxyadan ay ku yimaadaan agabkaas isgaarsiinta ee ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa waxa ay ka baaqsatay, sida adiga hadalka u dhigtay, inay teleefonna isticmaasho ama wax allaalay wixii internetka ku xiran, sababtoo ah nugeyl fara badan ayaa jira, waa la jabsan karaa. Waxaana muuqata in qalabkani uunan internetka ku xirnayn, uu yahay mid ka ammaan roon qalabka internetka ku xiran. Dadka kombyuutarada wax ka yaqaana ayaa waxay ku sheegayaan teknolojiyadani sida Zuhair Mamos in meesha laga saari karo in qalabkani weerarka lagu qaaday ama weerarka lagu geystay labadii maalmood ee lasoo dhaafay inuunan ahayn mid la xiriira internetka, sababtoo ah agabkani pagerka iyo gacantiisa uma baahna in internet lagu xiro. Fariimaha waxaa la isugu gudbin karaa isagoon internetka ku xirnayn, waana adag tahay in la dhexgeliyo programyo software ah oo xog looga ururiyo ama lagu daadsado, maadaama uunan internetka ku xirnayn. Doodan ayaa waxay u dhowdahay faahfaahinta la xiriirta oo ah in warbaahinta waddanka Lubnaan ay sheegayso, ayagoo soo xiganaya ilo xagga ammaanka ah, in pagerkan uu ahaa mid hore miinooyin iyo bam lagu soo xiray oo warshadda markii uu kasoo baxay kabacdi waxaan lagu xirxiray. Namos ayaa waxa uu sheegayaa in qalabkii isgaarsiinta Xisbullah loogu talagalay inuunan lahayn wax internet ku xiran haba yaraatee, laakiin in xadgudubkan la geeyey la geystay kadib markii ciidamada sirta ay fursad u heleen in ay qalabkan gacmo gacmaystaan oo barnaamijkan ay ku xirxirtaan. Xagga farsamo ahaan marka la fiiriyo, buu leeyahay, khayaanadan ay Israa'iil isticmaashay mid dhib badan maaha, waa khayaano aada u fudud weeye oo aanan xikmad weyn iyo cilmi weyn ka dambeynin. Ardada dhigata cilmiga handasada ama engineerinka ayaa lagu tababaraa inay ay naqshadeeyaan agabyo yaryara ama waxyaabo yaryara oo qaadan kara amariro ama barnaamijyo fudud oo loogu bedeli karo computer yar, kaasoo diyaar u noqonayo inuu amarro yaryar qaato, sida dhacday oo kale xaaladan. Mana aha wax weyn, cid kasta ayaa samayn kartay, laakiin Xisbullah agabkeedan, sida uu Namus sheegayo, waxaa dhibaatada keentay ayaa waxay tahay alaabtan markii Xisbullah loo soo raray ayaa meel ay noqotaba in cid ay farafaraysay ka duwan warshadii samaysay, kadibna ku xirtay waxyaabahan qarxa, waxaana dhibaatada sidaas ayaa geysatay. Ma aha laakiin wax internetka ku xiran oo khasaaro weyn geystay.
Waaya, waxaa la leeyahay arrintan waa ku dhawaaqitaan dagaal. Maxaa loola jeedaa?
In weerarka noocaana Xisbullah loo geysto iyadoo Israa'iil ay ku baaqayso inay qaadayso dagaal ururka Xisbullah ka dhana ayaa waxaa kusoo beegmaysa in Xisbullah iyadana ay dardargelisay gantaalada ay ku weerareyso Deegaanada Israa'iil looga sameeyey waqooyiga Israa'iil dadka Israa'iiliyiinta ah. Taasna waxaad moodaa in dad badan laga barakiciyey. Baaqyada kasoo yeeraya Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo bayaanada uu soo saarayo ayaa Israa'iil waxaad moodaa in ay muhiim u tahay inay dadkii kasoo barakacay waqooyiga in lagu celiyo, ammaankoodana la difaaco, iyo ku celinta halkaas dadka deegaanka ee waqooyiga suuragal ma noqonayso ayadoo aan isbedel weyn oo xagga amniga aan la samaynin. Nin aqoon-yahana oo reer Lubnaana, lafagura arrimaha siyaasadda, Ibrahim Xaydar la yiraahdo, ayaa waxa uu aaminsan yahay waxa Lubnaan ka dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay in ay tahay ku dhawaaqid dagaal oo ka dhana ururka Xisbullah iyo Lubnaan. Waxaa la meel marinayaa, buu leeyahay, tallaabooyin xasuuqa aan loo meeldayin oo ah kuwii ugu xumaa taariikhda dagaalka. In la jabsado, Israa'iil ay jabsato nidaam isgaarsiina ayaa dagaalka sii ballaarinaysa, waxayna muujinaysaa in Xisbullah nidaamkeeda isgaarsiinta uu nuglaa, howlgaladeedana saameyn weyn lagu sameeyey, dad badan laga dhaawacay. Waxaana muuqata arrintaas inay xadgudub weyn Israa'iil geysata tahay.
Waaya, marka ugu dambayntii khubaradu maxay ku macneeyeen ujeeddada laga lahaa arrintan?
Xaydar ayaa waxa uu sheegayaa in hadafka laga lahaa duqeyntani ay tahay isku day ah in Xisbullah lagu shukaamiyo inuu dagaal ballaaran Israa'iil la galo. Dagaalkaasi waxa ay Israa'iil heli leedahay inay cudurdaar u yeesho, beesha caalamkana ay ka.